Sare saaxiibadeeda qaaliga, waxaan rajaynayaa inaad dhammaantiin nabad qabtaan. Saaad u maqlaysaanba, waa anigii oo isla asbuucii soo noqday. Waynu istiilaynaa waagan. Like-ta iyo subscribe-tana ku qabta, waa anigaygaa soo degdegay. Mahadsanidin. Haddana aan galna videogeena. Waxaa jiray inan la oran jiray Usaama. Usaama waxa uu ahaa wiil dhalinyaro ah oo asaga oo yar hooyadii iyo aabihiiba waayey. Habaryartii baa kafaalo qaaday oo korisay. Markii dambe asagiibaa isku filnaaday oo meel labaajo ah buu furtay iyo geerash iswata oo dhakhtarka gawaaridu noqday. Meeshii markii ay xoogaa u furnayd oo u kala kacday oo xoogaa ay jeebabka lacag u gashay, ayuu habaryartii ku yiri: "Dee habarey, waad ii jeedaa, jeebabka waa xoogaa iigu jirtaa, adna ma hayn kara ee waxaad yeelaysaa qof dumara ii raadiyo oo wanaagsan." Waa tabtaa, ma ogtahay, wiilasha dhalinyarta ah ma hayn karaan lacagta ehelkooda. Waxaad moodaa in la yiri ha ku anficina. Badankoodu dee mid Alla khayr siiyey ma ahane, xoogaa markay lacaga soo gasho bay markaba gabar islaameed u raadsadaan. Kulligood ma aha, yaayaanan hadhowta laygu degin. Almuhiim, habaryartii waxay tiri: "Igu hallay aniga, anaa soo helaya gabar cajaa'ib ah." Gabadh bay soo arkootay. Markiiba waxay tiri: "Reerkaasaan u tegaynaa, nabix." Reerkii bay iska xaadiriyeen. Reerka horta waa reer lacag leh oo reer la yaqaan ah. Intaa waxaa kuu dheer, gabadha u joogta baa layidhi waa gabar akhlaaq iyo qurux iyo mutacalimad ah oo dee wax ka dhiman aysan jirin. Gabadhiibuu doonay, soo dhawow baa la yiri. Maalinkii dambe markii ay gabadhii aqbashay oo uu soo noqday baa waxaa la yidhi: "Inanta haddaad la hadli kartaa." Meel bay wada fariisteen, way iswareysteen. Dee wiilka inantu say u hadlayso iyo akhlaaqda iyo jawaabaha iyo say isugu raacsan yihiin waxyaabo badan aad bay usoo jiidatay. Oo markii uu u sheegay gabadhan oo uu yidhaahday: "Walaalay, hadda adigu reer lacag labaad kasoo jeedaa, anigu laakiin waxaan ahay nin quutulyoomkiisa iyo waxyaabo yar adigu soo saara oo meel labaaja baan leeyahay, dee kolba noloshii aad xaafadiina uga noolayd igula noolaan maysid iyo kibirkii iyo faataabakdii." "Maya, maya," bay tiri, "anigu maba jecliba aslanba howlahaas, anigu dhecli yar ma ihiyo, kuma mashquulo lacagta badan iyo israafka iyo waxaa layma tuso, marka taa marnaba ha ka baqin." Aad buu ugu farxay inankii markii ay tiraahday sidaa. "Haye," buu yiri, "Waal waa si wanaagsane, markaa goormaynu aroos ka dhiganaa?" Waqti bay arooska isku raaceen. Maalin dambe isu yimaadeen haddana, asagoo markaa ka baqsan inay inantu tiraahdo "Waxaan doonayaa aroos hotel lagu dhigay iyo howlo dheerdheer," ayuu weydiiyey oo yidhaahday: "Xageed doonaysaa inaan aroos ku dhigano?" "Maya," bay tiraahday, "aniga inaba la ima tuso kibirka iyo hoteelada iyo lacagta la khasaarinaya iyo howlaha kuma jiro inaba. Arooskeenna xaafadaynu ku dhiganaynaa, reeraha basaynu u yeernaa, dad badan xitaa u yeeri mayno, kharash bayuuna nagu bixin, aqal iyo waxaasna ha ka fekerin, aniga xoogaa lacag oo intaas ii dhiib, anaa aqalkayga iyo dharkayga iyo waxaygaba dabaranayay." Wiilkii farxad, war waxaan yar xaggee laga soo diray buu isiri, maxay ahayd waxa barakaysan, waa dhan yahay warku. Saasaa lagu kala tegay. Maalinkii dambe arooskii baa la gaaray. Xaafadii bay aroos yaroo degan ku dhigteen oo aan broblem lahayn. Dhag, arooskii markuu dhammaaday oo la rabay inay gabadhu soo baxda, dee ilayn aroosku isku dhex jir ma ahayn oo dumarkii raggu isma dhex yaaceen, dumarkuna gudahooday ku dhiganayeen guriga gudihiisa, raggana backyardka la yidhaahdaa, idinku iska jooga. Arooskii markuu soo afmeermay, gaarigiisiibuu soo qaatay, ridda horuu istaagay si uu caruusadii u sugo. Wuxuu sugaba gaarigii waxaa soo fuushay qof gebigeeduba bijaamadii ay guriga uga shaqaynaysay qabta oo dhinac cajiin ku leh, dhinac ka dilaacsan, timuhu rifrifka aad ka yaabaysid laga baqayo. Malaha dee saakaba hadday indhaha soo kala furtay aana qubaysan, wejigana iska dhaqin. Wiilkii saasu inta uu egay yiri: "Na nooga bax gaarigayaga." Waayo say tiri: "War hore u dhaqaaq, waa anigii adigee." Waa Xanaan. Xanaan baa la oran jiray. Saa hadda marka Xanaan masaana kaa dhaba? Haa, wallaahi waqti baan waayey aan maaragtay ku labisto oo dhar ku xirto, waa iska garanaysaa, hawl baanu dee maanta o dhan ku jirnay. Iska aamus. Isagoo ama kaagsanoo yaaban soo tagay. Gurigii bay yimaadeen. Waa gurigii ay Xanaan tiri: "Aniga lacagii ii dhiibay, anaa xanfashka soo dhigaya iyo aqalka iyo gurigu wuxuu u baahan yahay oo dhan." Albaabkiiba hadduu furay Usaama, mise gurigu waa maran yahay. Inta soo eegay buu yiri: "Naamee aqalkii iyo alaabtii iyo waxaa tiri waan dhigayaa, miya guriga marano?" "Wallaahi," waxay tiri, "laftirkiisa waqti baan u waayayoo dee wixiibaa boobsiis igu noqdayoo xoogaana lacagtii waa igu yaraatayoo waxaan ku iri qaybna lacagti waan bahayaaye, dee adigu waqti baanba waayeyba." Wiilkii isagoo yaaban bay tiri: "Laakiin waxba ha ka baqin, qolka jiifka waan soo dhigay, jiifka waa yaalaa qolka gudaha sii gal." Jiifkiibuu soo galay, mise sariir nafar abaa taal ama single saad u taqaanaanba, halka qof loogu talagalay, iyo armaajo sidoo kale ah iyo muraayad yar. Waa eegay oo yiri: "Naa aqalkaad sheegaysa makanaa?" "Haa," bay tiri, "saan u habeeyey mindhe ma arag." "Naa habar kugu fariisatay aan ahayn, maxaad habaysa? Labadeenu xaggee wada seexanaynaa? Waa sariir singala meesha taale, dhar xitaa meelaan ku wada guranna male, muraayadda ma isku qabsanayna? Waa maxa wax yariisa darbiga ku dhegan? War maxaad ku hadlaysaa?" bay tiri. "Ma israaf baad rabtaa adigu iyo sariir bartaa iyo bartaa ku kala fadhida iyo armaajo darbiga dhaq qabsata iyo tawaleed iyo balaayo saaran iyo xanfash, maxaad ku falaysaa? Inaga badan, anigu dhinacaasa u jeesanay, adna dhinaca u jeeso, adaa arkaysa inoogu filan tahay, soo seexo. Anigu daal baaba naf laahayba." Waaba istuurtay, waa ka dhacdayba iyadoo tabteeda u rifrifweyn. Hadda wiilkii Usaamo ahaa hameenkii oo dhan waa fakarayay. Yaab iyo amakaag baa alla tusay. "Waa maxay?" buu yiri, "qofta see wax ka yihiin? Miyay isbedeshay? Markii hore saamaynan ahayn. Ilaahow maxaa ii watayna?" Waa bilaaba. Haddana wuxuu isu qanciyey mindha insha Allah dee maaragtay way iska hagaagaysaaye hawshii Waxba adigu haysproblemin, waa iska.